Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhameen, dhigodiyo qayrkood u dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaag.
Heestaas dad badan bay dhibtaa. Soo dhawaada, sii share gareeya. Wax kale uma soo gelin, dadkay dhibtaan usoo galay. Waxaan u soo galay ninka la yidhaahdo Maareeya iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo arrintoodii fashilantay, arrintoodii waxba socon weyday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrintii u koowaad uu ku fashilmo waxaa ka mid ahayd magaalada Kismaayo baa ka mid ahayd. Ina Cabdishakuur baa ka hadlay, ninkii Hawiye Laandheere bannaan degay. Ina Cabdishakuur, wallaahi bilaahi tallaahi, bilaashaan u maagi jir ninkaas, waa xiniyuu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kale ma laha. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo kuwaa iska da, iska da. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Cabdishakuur baan ku yidhi waa codkar, waa nin geesinimo ka muuqato. War ninka Muqdisho kale adee Farmaajo ya isagoo hal maalin ya Somaliland wada hadal la yeelan oo hadal u fidin oo erga u dirin baan ka tegaya maxaafadiisii baa buyi. War maxaafadii Farmaajo ahay Somaliland. Marka caqligu hadduu dadka saa ugu wada jiro, wax badanay faa'iidi lahaayeen, wax badan baa qabyaaladda la iska dayn lahaa, wax badan baa walaala noqon lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, waxa nimanka cunay ee dilay ee weli soo maleegaya waa ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Maareeye. Maareeye warkiisi baan idiin hayaa oo tafadiran. Waxaan kaloo idiin hayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka warkiisi oo tafadiran. Sii share gareeya, share-ta ku qabta ninka la yidhaahdo deg deg.
Dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Kilow sii turtuura. Caawa waxaan idin hayaa Maareeye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, labada nin ee Somaliland bumbada loogu soo dhiibay ee rabay inay qarxiyaan, ee rabay inay magaranaysaa dhibaateeyaan. Waa laba nin ee Somaliland ka tirsan, ee reer Somaliland ah, ee koonfur hunguri u doontay, ee hunguri u fadhiya ee Villa Soomaaliya ee lasoo kiraystay. Runtaan idiin sheegaya, bumbadii markaa iyagay ku noqotay. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin codkar ah, been kuu sheegi maayo. Caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka waa kusoo qaadanaya, sii share gareeya. Nin codkiisa wax ku dhacsan kara ama ku hadli kara, wallaahi bilaahi baan koonfur ninkan nin aan ahaynba ulahaynba. Awal bilaashaan u maagay jira Cabdishakuur. War wuxuu rabaa ha iibsho oo badda la iib, baddaa la iibshay. Ina Cabdishakuur badda u iibshaa nala oran jiray. Ina Cabdishakuur badda u iibshay oo kuwan haddeer khayraadka badda iibsan, dhulka iibsanaya ee Maraykan soo kiraystay ee Etoobiyaan la socda, iyagu maxay yihiin? Iyagu maxay yihiin? Ma wadannibaa ka muuqata? Adeer, sii share garay.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Ina Cabdishakuur, wallaahi bilaahi tallaahi, ina Cabdishakuur waxaan leeyahay waa lagu aaraya haddii Farmaajo ku dilay iyo haddii ma garanaysaa midnimada Soomaaliyeed ha la helo, dowladnimo ha la helo, waa lagu aaraya. Been kuu sheegi maayo, waayo nin codkaraa tahay, nin xiisa dhacsan kara baa tahay, xaq baa kaa maqan, dhibaataa laguu geystay. Waxaad ka hadashaa waxyaabo badan oo sistamka dowladnimo ah. Ina Cabdishakuur waxaa oran jiray Warniyo masaajid buu kaasi ku jiri jiray, buu masaajidkiisa isaga jiro. Ilaa ninka waxbaa ku duganba siyaasadda koonfurba. Ina Cabdishakuur iyo agaarkiisa ka baar, ina Cabdishakuurba ka baarba, meel kale ha ka baarin. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, ina Cabdishakuur waa nin codkar ah ee cadkiisa dhacsanaya ee aan la cunayn, ma garata? Laakiin waxaan u sheegayaa ummaddii lahayd Maxaa Cabdillaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, Hargeysa iyo Somalilandna waa Soomaaliya. Adeer, sii turtuura, sii turtuura. Horta waa fashilmay waraaqdii xalay la qoray ee madaxtooyada Hargeysa laga qoray. Adeer, maxaa la yidhi? Abiy Axmed waxaa lagu yidhi, adeer, waa soo luntay, waa lagu soo habaabiyey, ya iska noqaa la yidhi. Adeer, waxa aad wadatid iyo qaraxaad wadatid iyo Farmaajaha dabada ka wadatid, adeer, been kuu sheegi maayo, Hargeysa ma imanayo. Xildhibaanadii baa qaar dhiig kor ku kacay. Xildhibaanadii Hargeysa baa qaybi dhiig kar ku kacay. Oo dhiigkarku muxuu u kacay? Ya Farmaajaba lasoo wadaa markay maqleen, war ma isagoo mayda yidhahdeen, ma isagoo maydaa lasoo wadaa Farmaajo? Waa la yaabeen micnii, Farmaajo nool oo xay ah baa Hargeysa lugihiisa ku imanaya. Way ka degi weyday, wallaahi bilaah, xildhibaanadii way ka degi weyday, way yaabeen Farmaajo Hargeysa imanaya. Ya Farmaajo Hargeysa imanaya markay maqleen, xildhibaanadii qaar baa dhiikar aan qabinba ku dhacayba, qaar baa dhiikar aan qabinba ku dhacay. Runtaan idiin sheegaya. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa fashilmay. Madaxweyne, haddaad magac ku raadinaysay, ina Cabdishakuur baa ku sheegay. Codkii ina Cabdishakuurna waa sii daynaya oo waad ila dhegaysanaysaan. Ina Cabdishakuur le madaxweynuhu wuxuu ku raadinayay magac iyo rasadbusi. Waxaan qorshahana Maraykan baa wata, Farmaajona Maraykan buu ka wataa qorshahan, iyo Abiy Axmed oo bilada Geeska Africa nabadeynta la siiyey. Waa lacag in lagu soo qaatay. Laakiin waxaan leeyahay, maanta ficilkaa muujiseen ama kartidaad muujiseen, adeer, waa taa 30-ka sano meeshaa la taagnaydeen, cidladaa la taagnaydeen 30-kan sano. 30 dambe haddii la sii taagnaado, ya adeertan iyadaa ama kala soconaysa ama iyadaa isku soconaysa. Runtaan idiin sheegaya. Laakiin Maxaa Cabdilaahi Farmaajo boontigii uu rabay waa ka hor istaagteen, waadna ka guulaysateen. Wax uu maanta ku hadlo oo ummadda u sheego, wiil yaroo la waday buu ahaa oo Abiy Axmed waday, wiil Tigreeyaa waday. Runtaan idiin sheegaya, wiil kartidiisa inigula hadli kara maaha, wiil kartidiisa idinku iman kara maaha. Laakiin wiil soo kiraystay nin Etoobiyaan ah buu ahaa, waana fashilmay, waana ka dhishtiri. Haddeer waa la isweydiinaya, Maareeya waa la soo casilaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa la casilaya. Runtaan idiin sheegaya, shaqadii 1 malyan oo lacaga baa lagu soo siiyey sidii Farmaajo u tegi lahaa Somaliland, siduu Somaliland cagihiisa u dhigi lahaa caalamkana. Maxaa annagu caalamkaan joognaa? Haddaan caalamka joogno, Farmaajo Somaliland tago, waxaan odhan lahay Somaliland waa maamul goboleed. Laakiin maamul goboleedka, adeer, waa iska caabiseen, waa iska caabiseen, waxaadna ku caabiseen, adeer, 30 sanaa halkaa taagnaydeen, 30 sanaa waxaa raadinaysaan aqoonsi, 30 sanaa waxaa lahaydeen annagu, adeer, dhibaataana loo geystay. Dhibaatadii haddii lagu soo koobay, wiilkii maanta aan wax hadala inila gelin oo wax kartiya kartidiina eegin oo dadnimadiina eegin baa wuxuu rabay intuu Hargeysa ka soo dego inuu madaxa idiin salaaxo oo yidhahdo, adeer, agoon baa tihiine, aabayaashin, adeer, annagaa dilnaya, yaa adeer, iska samra, iska samra, adeer. Waxaa soo baxaya jiil dambe oo barwaaqaa la gelaya. Farmaajo taasuu horta rabay, tiina waa ka dhishtiri, way ka socon weyday, way ka dhishtiri. Haddeer wuu yaaban yahay. Maareeya waa casi, Maareeya waxba miidiyaha odhan. Somaliland haddii ay wadahadal la furi lahayd, ururka yaati waa u yeeri lahayd, Abi Axmed waa kula hadli karaa. Farmaajo muxuu Somaliland uga? Bal adigu la kaalay Farmaajo adoo wata, adaa Somaliland u dhashay oo Hargeysa u dhashay, bal la kaalay Hargeysa, soo kaxayso adi. Adeer, caada qaata tahay, kastuumaa tahay. Arrinta kuu sheegaya, Maareeye waa kastuumo, kastuumo lagu soo xiray qarax weeye, adeer. Qaraxaasna idinku idiin soo wadaa. Laakiin saa maanta isaga moosteen, adeer, mar walba isaga moos. Farmaajona maanta meel ula hadli kara ma laha, waa fashilan yahay, waa fashilan yahay. Fashiluu ma maqli jirtay? Fashiluu, adeer, sii turtuura, sii turtuura, turtuura, sheergaraya, gaarsiiya Farmaajo. Waa taa wada miidiya, miidiya wuu igula jiraa, farinis buu ila yahay. Runtaa idiin sheegaya, farinis buu ila yahay. Gaarsiiya ceebtii ka raacday. Hargeysaan aadaya, arma gaari xamuulu Hargeysa u baxaya, arma gaari xamuulu raacaya. Maalin madaxweyne dhan ahayn oo madaxweynuhu maalin loo sii gogol xaaray, roog cas baa loo dhigaya, waa madaxweynihii Soomaaliya. Roogii cas aawe? Roogii casa ee Farmaajo Hargeysa loo sii dhigayay baan rabaa caawa inaan arko. Ya Roogii casa baan rabaa inaan dhahaya ku arko. Roogii casa baan rabaa inaan arko. Roogii casa aawe? Roogii aawe Hargeysa laga soo gooyey ee Farmaajo airportka loo dhigay aawe? Arhadhibo fashiluu baa ka dhacday. Adee Farmaajoy, intaad raadinaysa waa weyday, waadna fashilantay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, magac waxaad ku yeelan lahayd adoo Hargeysa ka tega. Reer Hargeysa oo dhanna 30 sanaa sheegaysaa, 100 sano hadday tagnaan lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi fashiluu bay ahaan lahayd. Fashiluu, fashiluu. Waxay hashu maxay ka nuugtaa ama ku nuugtaa? Nirugtuna farriyo male, hashuna naasa male. Somaliland waxay 30-ka sano sugayeen wiil yaroo saa u kaabeenaya. Allah bay airportka kusoo dhaweeyeen. Farmaajo, aabe Farmaajo noo geeya, aabe Farmaajo noo geeya baa la rabay inaad tirahdaan, laakiin aqligiinu aad u shaqaynaya. Wallaahi billahi, waxaan maqli jiray wiil weel waqooyi joogta iyo wiil koonfur jooga laysma siisto. Tii waa ii caddaatay, tii way ii caddaatay, waxayna iigu caddaatay markaaba tirahdeen Farmaajo ma iman karo Hargeysa. Hargeysa hadday Soomaaliya tahay ama Beledweyne tahay ama Gaalkacyo tahay, bal Farmaajo caawa ha ka cabo shaah, bal caawa shaah ha ka cabo Hargeysa. Landheere hadduu Farmaajo laandheere laandheere dhala yahay, uu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yahay, ya adeer, Baydhabo oo qoyan oo shalay ah, shalay baa la weerarayay oo dulmi lagu weeraray oo la yidhi idinku qabiil ma tihidin, waa bahdilan tihiin. Qabiilada yarar baa idinku tiriyaa. Raxan Weyn baa lagu laayay. Raxan Weyn, sababta Raxan Weyn lagu laayay, tii shalay idinku leynayay bay ahayd idinka. Tii shalay idinkeeni laku leynayay baa maanta Raxan Weyn lagu laayay. Tii ma shalay idinka Siyaad Barraad ka cabanayseen ee Siyaad Barraad nalaaye baa lahayde, tuu Siyaad Barre idinku beegsanayay waa tan maanta Raxan Weyn lagu leynayo, tan maanta Raxan Weyn lagu leynaayo wey. Ma garad? Marka adeer, aqligiinu aada u shaqaynaya, aqligiina aadaan ula dhacay, aad baan uga helay saa uga barasoofteen imtixaankii Farmaajo waday iyo lugooyaduu waday iyo Maareeye. Ninka la yihahdo Maareeye, waxaan ku leeyahay, mataqaanaa adeer, kastuuma taadi, kastuumo, kastuumo wax ma dhaanti. Waayo waxaa tahay nin lacag ku shaqaynaya, 1 milyan laleeyahay dadkaaga burburi, 1 milyan oo lacag ah. Adiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku labadiinaba kastuumati baad ka muuqataan Soomaaliya. Haddaad waxtiin baad Muqdisho ka muuqataan, waa wada joognaa, baad Muqdisho ka muuqataan. War WhatsAppka waa iga soo wici karaa ninkii raba inuu dooda ka qayb qaato oo nimankaa ku tufo oo ka sheekeeyo, iyo ninkii raba inuu ila doodaba, ninkii ila doodaba, ninkii raba inuu ila doodaba, adeer, wuxuu iga soo wici karaa WhatsAppka meesha ku qoran. Runtaan idiin sheegaya. Ya Farmaajo caawa Muqdishuu murugaysan yahay. Alla maxaa murugo u taalla, alla maxaa murugo u taalla, akuyo ciil badana. Wah, wallaahi bilahi, kaasaa ciil la yidhahdaa. Laandheeraan u haystay, laakiin laandheernimadii aawo? Ummadda ka fariiso. Ma waxaan ka fariistaa adeerka Farmaajo fashilmay? Ceebtiina ma qarinayo. Adeerka Farmaajo fashilmay, ya adeerka Farmaajo fashilmay, miyaan ka fariistaa adeer? Been kuu sheegi maayo, wallaahi baana xalay u seexan baa kuri. Xalay saan u lahaa, Farmaajo goormuu ka tegayaa airportka? Ya goormuu airportka ka tegayaa? Anigii baa yaabayba, waa yaabee, eed adeeraa yaabee, wax walba waa yaabeen. Waaba dhagaha la taagay. Ummadii, ummadda muslimiinta ah ee af Soomaaliya ku hadashoo dhan baa dhagaha taagtay. Waxaa iga soo wici kartaa WhatsAppka qofkii raba inuu ka qayb qaato doodan. WhatsAppka meesha ku qoran baa iga soo wici kartaa. Adeer, aabbaa yaabay. Rooti miyuu ahaa wixii loodhan jiray? Aabbaa yaabay. Farmaajo waa yaabay markuu yidhi Hargeysa lagama soo degi karti, markuu arkay xildhibaano dhiig ku kacay, markuu arkay xildhibaano sokorta ku kacday, markuu arkay wuxuu yidhi kuwan airportkee bay kugu cunayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, airportkay kugu cunayaan bui, airportkay kugu cunayaan. Ha u dhawaan bal ha u dhawaatee. Wallaahi baan kuri, cabsi waa tusteen, cabsidaa tusteen. Marka ku taagnaada, runtaan idiin sheegaya, cabsidaa tusteen. Adeer, annaga koonfuraan deganahay, koonfurta aan deganahay Axmedoobe waa laga kaadshaa. Axmedoobe iyo Farmaajo lama hadli karo, Siciidani lama hadli karo. Qaabka uu idinka idinku soo gelayana maskax bay ahayd. Dagaal ma jiro, xoog ma jiro, laakiin maskax. Maskaxdiina tuu degay. Dee waa taa odaygu dhikar ku kacayba, waa taa odaygu dhikar ku kacoo yidhi ma Farmaajo, ma Farmaajo, ya Farmaajo.
Wallaahi bilah, waxaa muddaa inuu dhexdiisa ku jiro, dhexdiisa inuu ku jiraa mudda odagaa weyn. Ilaah baan ku dhaartay, suu u yidhi hadalka, ma Farmaaja imanaya Hargeysa? Maxaa impossible. Ummadda Soomaaliya dhan baa la yaabtay. Laakiin bahdil waxaa idinku dhowaa oo aad il baalkeed maanta kaga baxsateen Farmaajo iman lahaa Hargeysa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameey, ummadda Soomaaliya cid walba waxay ku faraxsanay inuu Hargeysa yimaado, Hargeysa kasoo dego Farmaajo oo idinku saxiixo. War Maraykanka wuxuu u diyaariyaa, mataqaanaa Maraykanka aragteen u quwad weyn caalamka, wuxuu u diyaariyaa maalinta Farmaajo Hargeysa tago oo yidhaahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya isku keenay, walaaleeyey, bilad la siiyo geysan. Laakiin biladii idinkaa haysta maanta, runtaan idiin sheegay, biladii idinkaa haysta. Markaa biladiina adeer adkaysta, biladaad haysataan adkaysta. Wallaahi baan kuri, bilad baa qaateen, biladaa qaateenna waa taa 30-ka sano cidada u fadhideen, aad dhaxanta u jiifteen, eeda waxba u cunin, eeda waxba u beeran, eeda waxba horumar u samaysan, ya horumar waxeeda u samaysan ee 30-ka sano aad eegayseen argoormaa nala sii daynaya baa maanta waxaa la rabaa in banaanka laga qaato. Aqli ma tahay? Aqli ilama aha, impossible, wax aqligal ah ma aha. 30-ka sano, 40-ka sano waxaad halkaa u fadhideen. War aniga nin dhintay Ilaahay u naxariisto, laakiin 30 sano waan halkaa taagnaa oo ummadda Soomaaliyeed waxba lama qaadqaada, oo 10-kii sano u dambeeyey Soomaaliya la dhuuqaayay. Aniguna waa ka qatanaa, ya aniguna waa ka qatanaa. Macquul maaha. Maantana wiil yara ku yaado kaabeenaayo, wiil yaroo kaabeenaayo oo Maxaa Cabdillahi Farmaajo la yidhahdo, ya oo Mareexaan cagta mariyey, ya oo Ogaadeen sii daayey, oo Majeerteen sii daayey. Arbal fiiriya, gudnimo inta la yihahda, gobnimo inta la yihahda, been idiin sheegi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, dowladda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay, anoo Soomaaliya kasoo jeeda oo Muqdisho jooga oo Muqdisho degan oo gobollada dhexe degan, waxaan aaminsanahay Maxaa Cabdillaahi Farmaajo Somaliland iska daaya maalintu Axmedoobe bahdilo, maalintu Siciidani bahdilo, maalintaasaan rabaa adeer, maalintaan u qaraya inay Soomaali mid tahay ama Soomaali hore u soconayso. Laakiin isaga oo aan mid nahayn oo Axmedoobe uu sheeganayo Kismaayo, Siciidani uu sheeganayo Puntland iyo inuu hooyadii federaalka yahay oo cidinka wata. Siciidani hadda goor buu ku fashilmay, wuxuu yidhi Somaliland guddida loo dirayo waa in aniga lay dira. Har adeerow, adeerow, ninkii markii Caasho kufsaday baa laba nin dishay, ninna sii disay. Labada nin dishayna jareer baa haya. Runtaa kuu sheegaya, Siciidani labadii nin uu dilayna, war Puntland xaqdarraa horta iyada dishay, xaqdarraa dishay, ma garad? Xaqdarraa lagu cunaa, dhiigga dadkaa lagu cabaa, oo dhiig toosa maaha, dhiiggii wax dilitaankii maaha, xabadii maaha, xabaddaa dhon qofka haddaad xay u dilaysid waa xay, laakiin tan Puntland lagu cabo waa dhiig hoose, dhiig miirato hoose weeye ee dadka dhiiggooda cabta ee aan la ogeyn. Marka Maxaa Cabdilaahi Farmaajo wuxuu rabay shalay suu Baydhabo u galay, suu shalay Baydhabo u galay inuu idinkayna ku dhufto, idinkana inuu idinku dhufto oo beesha caalamka u gasho. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo madaxweynahaas ummadda Soomaaliya baa wuxuu ka tegay Hargeysa. War madaxweynaha sheegaysaan Jubbaland ma tegi karaa? Bal Kismaayo ha tago, anaa hadda idiin sheegay. Baydhabo kusoo wareegaa, wuxuu kusoo wareegaa Galmudug, wuxuu kusoo wareegaa Hiiraan, wuxuu kusoo wareegaa Muqdisho. Baydhabo ma tegi karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Bal ii weydiiya madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu Baydhabo tegi kara ii weydiiya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hadduu tegi karo Kismaayo, car ii weydiiya. Car waxaad ii weydiisaan madaxweynaha oo waxaad tirahdaan Kismaayuu tagay Maxamed Cabdillahi Farmaajo, 3 sano hayaa waddanka. Car yaa odhan kara Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Axmedow inta laisku dhacay Kismaayuu tegay? Laandheerenimo Ogaadeen baa adeer Kismaayo sheegtay, ya waa tayn adeerkii laandheerenimo, ma garad? Laakiin waxaad Somaliland u soo maleegaysay adeer way kaa horeeyaan, runtaan kuu sheegaya, wayna kaa dambeeyaan. Maantana adaa bahdilan, iyaguma bahdilna. Iyaga waxay bahdilaad u ahaan lahayd inaad Hargeysa ka degtid oo liinta ku cabtid. Facebooka iyo liinta saaran maanta adigaa lagu siiyey, runtaan kuu sheegaya. YouTube-kay uu saaran yahay, Facebook ku sheergaraysan yahay. Liinta marka yaa la siiyey? Waxaan ku soo qoray liinta yaa la cabsiiyey. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo liin baa la cabsiiyey, liin dhanaan aan sonkor lahayn, hataa aan sonkor lahayn, ma garad? Marka waxaan kuu sheegaya adeer, mar dambe ha isku soo ceebeen, mar dambe ha isku soo ceebeen waddan aad adigu u talin, adigu madaxweyne ka ahayn, adigu waxba ka ahayn. Jubbaland baad waxba ka ahayn, iska daa Hargeysa iyo Somaliland, Jubbaland baad waxba ka ahayn. Maxamed Cabdillahi Farmaajo saa waxaad leedahay Somaliland baa tagaya. Abi Axmedow igala hadal reerkaas, igala hadal.
Aryaa kabaha kuu duman, wallaahi bilaahi tallaahi, in adiga lagu kala garan waayo iyo madaxweynimadaad sheeganaysid baan la yaabana. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaad samayseen karti, waxaad samayseen ya waxaad 30-ka sano sugayseen. Adeer, taas way dhalanaysaa, runtaan idiin sheegaya, way dhalanaysaa. Farmaajona waa tegaya, ina Cabdishakuur baa codkiisa idin dhegaysiinaya. Laandheere bannaan degay wala wiil Habar Gidira meen kuu sheegi maayo, waana ku dilaya, waana ku nooleynaya. Waa kiina Cabdishakuur codkiisa, codkiina Cabdishakuur baa idin dhegaysiinaya. Iikaad, iikaad. Ina Cabdishakuur baa idin dhegaysiinaya. Wiilkaas waa dulmaya, war wiilkaa loo hili. Wallaahi bilaahi tallaahi, xiniyaa gubaya. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, ina Cabdishakuur xiniyaa ku jira. Wallaahi baan kuri, Farmaajo iyo waxa la shaqeeyaba inaana ku jirin xiniyaa ina Cabdishakuur ku jira. Wallaahi baan kuri, war ninka intiisa waa la siiya, ninka dil, gaalka dil, gartiisana siiya. Ina Cabdishakuur waa la dilaya, gartiisana waa siinaya. Hadduu bad iibsaday, gartiisaan siinaya. Hadduu wuxuu raba sameeye, badiisa waxaan siinaya gartiisa.
Ma laha. Waa wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helaya male. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye, calanaan u xigaya, asagoo ku dhibaayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadahadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inay nagu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimo ah oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay.
Ninka yaa wey?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ninka yaa wey?
Anigoo ah wariye madax bannaan ka howlgala
Ku tegaya Hargeysa kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo, wanaagna la jecelahay.
Ninka
Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la
Reer Somaliland buuqa iska daaya, gudnimada qaata wey. Reer Somaliland, gobnimada ka tago, gudnimada qaata. Ninkaa meel ku qorta, maareeyo meel ku qorta, ma garad? Hadduu adiga kula dhashay iyo hadduu awaha la dhashay iyo hadduu iyada la dhashaba, horta meel ku qoro inuu gudnimo ku yiri qaado oo qaylada iska daa. Waa nin madax sheeganaya ee kuu maqan ee dad dhan matala ee waqooyi dhan magacoodii sita. Waa kaa meel ku qorta, maareeyaye.
Wax oo
Maareeyaye.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin.
Oo markaa mudane, ma waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo soo dhaweeya oo u ogolaada inuu Hargeysa tago?
Oo adeer, maxay bay ku diidi dee? Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeyeen ayaan kula talin lahaa. Marka mar walba soo dhaweyntu waa muhiim wey.
Ugu dambeyntii mudan, haddii aan ku weydiiyo su-aasheedii ah, Somaliland 28 sano ayay gooni isutaag markaa ku jireen oo ay madax banaani raadinayeen. Marka maxaad is leedahay waa ay ka wada hadli karaan madaxweynaha hadduu halkaasi gaaro?
Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xiran oo aan meel loo dhaafa lahayn.
1 milyan buu soo qaatay. Hal milyan.
Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ee Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Maalin kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna. Waxaan dhahaa, oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban.
Horta Maareeya been ma sheegin. Siyaasi ha isku aaminina. Shacabkiina 30-ka sano meeshaa taagnaa. Maareeye siyaasi buu ahaa markii hore, markuu Muqdisho tegayna siyaasi kaloo noqdo, weji kale ah. Markaa siyaasi ha isku aaminina, siyaasi ha u dhiibanina taladiina iyo go-aankiina.
Soo adigu madax ma tihi? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogroggeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda uga cabsanaya? Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligaan sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku iri, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa.
Axmedow, markaa ninka la yihahdo Maareeyo waa ninkaas inuu soo diray Sakiina. Axmed Ismaaciil, waxaad igu tirisaa, mataqaanaa, cadowga Farmaajo inaan ahay. Runtaan kuu sheegaya, cadowga Farmaajo inaan ahay, cadowga Axmed Madoobe inaan ahay, taa igu tiri. Marka runtaan kuu sheegaya, Farmaajo hadduu xaqiiq sheegayo, hadduu wado ummad wanaageed, hadduu wado walaalnimo, hadduu wado ehelnimo, wuxuu odhan lahaa Somaliland intuu la sii hadlo buu oran lahaa, niyow, maxay noo tala ah, see waxyeelna arrintaas. Horta laga sii shaqayn lahaa muddo dheer, muddo dheer waxaa laga sii shaqayn lahaa hadalka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu soo dirsaday Hargeysa iyo waqooyi. Laakiin Hargeysaan imanaya, Hargeysaan imanaya oo rabaa inaan ka khudbadeeyo oo idhaahdo ummadda Soomaaliyeeday xaalmarin baa bolosheed baa idin siinaya, ummad Soomaaliyeed baa tii, ummadda Soomaaliyeed uu meesha ku oga. Jubbaland aawe? Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxaa weydiisaan Jubbaland aawe, Puntland se aawe? Markaa waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, wallaahi waa ku ceebowday, ceebtaadina meel walba way maraysaa. Haddaa waa hadli weyday markii lagu soo celiyey waraaq laguu soo diray ee Abi Axmed kuu soo diray, waraaqdii Muuse Biixi uu soo diray, meel aad ka dhacdid geshid baad garan weyd, meel aad aadid baad garan weyd, meel ku haystaad garan weyd, wax aad ummaddii Soomaaliyeed la hor timaadid baa weyday. Waxaad noo sheegtid madaxweyne, annagaa madaxweyne noo hayday, dadkaa tashaday ee cidlada taagan ee 30-ka sano waxaanu rabnaa aqoonsi iyo dowlad baa nahay. Dee uma tirisay nimankaa u talinaysa annagu ah annagii waxaad noo sheegtaa garan weyd. Awala nagalama aada tashane, adaa keligaa orday oo keligaa Hargeysa yidhi waa aadaya Abi Axmed Hargeysa igey. Hargeysa maxaafad baa marka, Hargeysa maxaafadda Maxaa Cabdillahi, Maxaa Cabdillahi madaxweyne halkaa ku fashilantay, fashilkaagina waanu aragnay. Marka waxaan leenahay annaga kolle waxba nooma qabatid. Haddaa wax noo qabanaysid Puntland iyo waxaad la hadli lahayd iyo Jubbaland, ummadda Soomaaliya haddaa wax u qabanaysa inta koonfur iyo waqooyi bari degan, Puntland iyo waa ka qaban lahayd, labadaas kintir baa ka qaban lahayd, labadaa kintir baa waxay rabaan sheegta. Muqdisho FIFA, Muqdisho Farmaajo ku xaaray inaad eray xaarkii Farmaajo goor uu ka dhaqmaayo ma garanayo, wallaahi ma garanayo, been idiin sheegi maayo. Farmaajo goor uu ka meermayo ma garanayo. Marka anigoo aada idiin salaamaya, inaan kusii raago ma rabo. Waxaan idiin sheegaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa fashilmay, fashilkii u dambeeyaa ku dhacay, foolxumadii u dambeysaa ku dhacday. Maalin dambe laga maqli maayo Somaliland baa u safraya, Somaliland baa u socdaa. Ya wallaahi baa looga maqlay oo bilaahi baa looga maqlay. Miyaa aragteen hadda isagoo hadlaya intii ka dambeysay oo Abi Axmed warkuu soo gudbiyey kadib? Miyaa maqashay Maxamed Cabdillahi Farmaajo aadaya Hargeysa, Maxamed Cabdillahi Farmaajo Hargeysa ka tanaasulay? Wuxuu ku hadluu garan waay, waxuu ummadda u sheegu garan waay, ma garad? Marka adeer Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa fashilantay, ma garad? Xaarkii lagu sheegayey ee ninkii kugu sheegayey maxaa u diidanaya mataqaanaa? Jubbaland iyo Puntland hortaa lala heshiiyo, iyaga ha laga qaado dadka sheeganaya Kismaayo oo reer ku sheeganaya. Markaasaa Somaliland wadahadalkeeda iyo wixii lagu heshiiyoba ay noqonaysaa. Laakiin isagoo aan Jubbaland waxba ka qaban oo tegi karin Kismaayo, ma tegi karin Maxaa Cabdillahi Farmaajo, see Hargeysa ku haweysta? Marka see Hargeysa ku haweysta Maxaa Cabdillaahi Farmaajo oona Kismaayo tegi karin? See ku yidhi Hargeysaan tegaya, Hargeysaan tegaya? War Kismaayo tegi karin.
Bal Axmedow, ii soo qor, waa adigale in la heshiiye maxaad ku dantahay? Bal waxaad ii soo qortaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Kismaayo ma tegi karaa? Wallaahi baan kuri, aab baan leeyahay haddaad tiraahda Kismaayo tegi karaa. Aab baan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal ii soo qor, ma soo qori kartid. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Kismaayo ma tegi kara. Wuxuu ku wareegaa Baydhabo iyo Muqdisho iyo Mudug, haddaa Puntland ma tegi karo. Yaa tegi kara, adeer? Marka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa ninka noocaasa. Reer Somalilandna waa iska caabiyeen, foolxumadii ku dhacdayna waa la ogaa, fadaxaddii ka raacdayna waa la ogaa. Mar dambena ma soo noqonayo, laakiin idinku dhufayskiina ku jira. Ya adeer, maanta yaa qodi jiray, yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Reer Somalilandow, yaa maanta maali jiray bay taagan tahay baasha in ku hayo taa la socda. Yaa maali jiray? Runtaan idiin sheegaya, yaa maali jiray, adeer? Kenya ayaa haysata. Kir baan ku idhi, Axmedow, saaxiibkii baa tahay aan jeclahay, kir baan ku idhi, laakiin Kenya haysata. Maxaa Cabdillahi Farmaajo uma aha miyaa madaxweyne Kismaayo? Kismaayo anigu ma lihi miya? Anigu Kismaayo ma lihi miya? Ma shalay dad ka yimi Etoobiya iyo Kenya iga sheegan kara orya? Dee qabiil baa rabta inaa ku siisid. Marka haddii qabiilkaaga garanaya, qabiil marka Kismaayo lagu qaadan maayo. Runtaan kuu sheegaya, qabiil lagu qaadan maayo Kismaayo. Warniyo aada idin salaamaya. Waxaana idiin sheegayaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Kismaayo ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo, Garowe ma tegi karo. Hanka uu ku yidhi Hargeysaan tegaya, Hargeysa ma jeelaa taalla? Aryaa Ilaahay yaqaan, aryaa Ilaahay yaqaan. Waa dadka war la-aanaa kala haysa, war la-aanaa kala haysa. War adeero, ba Laascaanoo tag, car Laascaanoo tag. Maxaad ka hadlaysaa? Laascaanood ma tagtay? Ceergaaba ma tagtay? Bal tag dhulkaas. Haddaad aragtid Daarood ahaan baa degan aad oran kartid, Daarood baa qayb ka degan aad oranaysa Sooli Sanaag, bal tag. Ma garat? Jubbaland baada tegi karin oo magaalo Soomaaliyeeda. Wallaahi ma tegi karo oo bilaahi ma tegi karo, been kuu sheegi maayo. Kismaayo ma tegi karo Maxaa Cabdillahi Farmaajo. Warniyo aadan islaamaya meel kastaa joogtaan. Baaqaas aan maanta yeeriyey, nimankaa Maareeya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waa suntii Somaliland loo soo diray. Nimankaasaa inii soo adeegsadaa, wax inla wadaagaan ma laha. Adeer, yaa maali jiray taagan tahay, yaa maali jiray taagan tahay. Adeer, dhiisha xirta, rag iyo dumar, dhiisha xirta adeer, caloosha xirta adeer, caloosha xirta idin leeyahay. Ma garad? Iskana caabiya gunta, gunta iska caabiya caadaqaatayaasha ee malyanka lacaga lasoo siinayo ee waddankoodii guryahoodii ku duminayo. Adeer, iska caabiya, nimankaasi waa gun. Anaa idin leh. Maxamed Cabdillaahi Farmaajona kalsooni wuxuu ka qabaa nimanka idiin fadhiya Muqdisho ee caadaqaatayaasha ee la qabiilka sheeganaya. Kuwaasay adeer uu ku daadiya bahal lacaga, lacag buu ku daadiyaa. Malyan lacagaa la siiyey Maareeya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, labaduba waa iibsan yihiin, laakiin idinkuma iibsan. Qadiyadiina ha iibsanina, qadiyadiina adeer ku taagnaada. Maanta beesha caalamku idinkay bilada idin siinaysaa, taa la socda adeer. Biladii idinkaa qaaday, idinkaa Farmaajo biladii ka qaaday, biladii raadinay idinkaa ka qaaday. Warnimo aadan salaamaya meel kastaa joogtaan. Habeenku hayni wacnaado. YouTube-ka booqda, subscribe-ka saara, like-ta dhaha, share dhaha, kor buu saaraya Facebooka. Aad baa idin salaamaya niyo.